Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay tababar muddo 3 bilood oo noo socday oo u socday qaybaha kala duwan ee madaxda telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, gaar ahaan qaybta marketingka. Tababarkan oo ay maalgelisay hay'adda IMS, sidoo kalena ay maalgelinayeen tababarka ay bixinayeen khubaro ka socotay shirkadda la yidhahdo Newsgain, oo ah shirkad khubaro halkan fadhida ay joogta oo aan muddo ka faa'iidaysan 3 bilood ah. Marka waxaan uga mahad celinaynaa khubarada halkan fadhida tababarka ay muddada 3 bilood ana siinayeen, kuwaas oo Bulsha TV ay aada uga faa'iidaystay, hadday noqon lahayd qaybta digitalka baraha bulshada iyo social mediaha, qaybta marketingka iyo suuqgeynta oo iyaguna intii tababarkan socday macluumaad badan ka helay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa khubaradan iyo hay'adda sidoo kale maalgelisayba tababarkan ay noo hirgelisay. Waxaanan ku boorinayaa qaybaha kala duwan ee madaxda Bulsha TV, qaybta marketinga, qaybta social mediahaba, inay tababarkan ay ka faa'iidaysteen ay ku dabaqaan shaqadooda, islamarkaana ay wax ka bedeli doonaan mustaqbalka qorshayaasha Bulsha TV doonayo in lagu horumariyo, hadday noqoto dhinaca suuqgeynta iyo dhinaca baraha bulshadaba. Sidoo kale tababarkan waxaa dhinac socday oo hore u qaadanay qaybta wararka ku qaadanay habka loo soo saari karayo wararka tayada leh. Dhammaanba barnaamijyadaas ama tababaradaas waxaanu uga mahad celinayaa khubarada Newsgain iyo weliba IMS. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in tababaro noocan oo kale ah mustaqbalkan ku kulmi doono waan idinka faa'iidaysan doono. Aad baad mahadsantihiin.